Agaasimaha waaxda dhulka iyo guryeynta ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, Injineer Maxamuud Maal Cali, ayaa ka jawaabay cabasho maalinimadii shalay kasoo yeedhay qaar ka mida bulshada magaalada Ceerigaabo. Waxaana agaasimuhu mar kale shaaciyey in aanay wasaaraddu marnaba ka noqonaynin meelaha uu kusoo beegmo barnaamijka naqshadaynta magaalada Ceerigaabo.
Cabanayay ka hadleen muddo bila ayaa waxay ku dheganayd naqshadda master plan-ku street-yada magaalada Ceerigaabo. Horena furitaankii master plan-ka, markii wasiirka howlaha guud xafladda ku qabtay magaalada Ceerigaabo, dadku way sii ogaayeen hawshaa in la bilaabayo oo ay socoto, waddooyinkuna mari doonaan, ama beer ha noqoto ama jaga ha noqoto ama guri ha noqoto, wixii ay ku soo hagaagto. Sidaa daraaddeed tacabashada dadweynaha shalay cabanayay ogeysiinta way qabeen, muddo 2 bilooday qabeen, way ogaayeen. Horena wuu baahiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud. Markaa taa cabashada ee nalama ogeysiinta idinba waa arkaysaanoo dee boodharku waxay ku dheganaayeen street wall oo ku yaala magaalada Ceerigaabo. Taa ogaashiyaha taasaan kaga jawaabayaa in dadweynuhu ogaayeen la bilaabayo hawshaa, wacyigelintu socotay. Xaggaa wax ka dhimani ma jirin oo lagaga caban karo, kadisay nagu ahayd.
Agaasime Maal ayaan weydiiyey su-aal u dhignayd: dadka hantidooda uu jiidho master plan-ku ama naqshadaynta magaalada Ceerigaabo ma la siinayaa magdhow ama dhulbedel? Waxaana uu kaga jawaabay.
Anoo ah agaasimaha waaxda dhulka iyo ee wasaaradda howlaha guud, ma jirto meel aanu cawlcelin ka celinay ama aanu magdhow ka bixinay. Sideedabana internationally master plan-ku dhulka uu marayo waxaanu ku dabaqnaa kii master plan-kii ahaa cagta mari ma waanu ka gaabsanaa. Waxaanu ku dadaalaa magaalo walba sidii aanu u yarayn lahayn khasaaraha. Way jiraysaa marka wax la wanaajinayo, mashruuc kasta oo wanaag laga rabaa dhibkiisana wuu leeyahay. Way jirayaan jagooyinu ku dhaco, way jirayaan dhismayaalu ku dhaco, way jirayaan sandaqado dhexda ku yaallo la furfuro. Budgetka wasaaradda howlaha guud iyo naqshada guud dhaqankeeda midna kuma jirto wax howlcelin la yidhaahdo.
Agaasimaha ayaa sidoo kale ka jawaabay wararka sheegaya in shaqada wasaaraddiisa ay ku maamusho dowladda hoose magaalada Ceerigaabo.
Xaraam caleyk, dowladda hoose iyo duqa iyo maayar iyo maamulka gobolka mid shaqo kulihina ma jirto, kuna arki maysaan xubin dowladda hoose, ama maayar ha noqoto ama maamulka gobolka ha noqoto, oo dhex taagan dhulka hawshu ka socoto. Cidna liidh garaynaysaana ma jirto. Master plan-kii bil ka hor aanu dejinnay halkay marasun baanu marinaynaa. Ismaaciil Xaaji Nuurnarna ma odhan kara halkaana ka duwa, halkaana ku leexda. Cidda hadalkaa sheegaysaana waa cid ku dambaabasa maayarka.
Cabdiraxmaan Cadaani, Telefishinka Real, magaalada Ceerigaabo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.